Maslaxo.
Hee.
Waxay leedahay.
Nolosheydii.
Xala suurone, xala suurone.
Jecelkaaga.
Kula wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doonno xaaskii hore ee Catoosh Yare, Maslaxa Saalax, oo wacdaraynaysa, welibana soo bandhigtay wiil saaxiibo ay noqdeen, welibana jeceylkeeda ah. Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa haddaba arrintan, iyadoo hore aan u ogeyn in Catoosh Yare uu sheegayey inuusan furin Maslaxo Saalax. Dhacdadan amba tani ma noqon doontaa midii ugu dambeysay ee quusin doontaa Catoosh Yare rajadiisa iyo sidoo kale hamiguu lahaa gebyahaanba? Tani ma ka dhigan tahay in lasoo gabagabeeyey? Muuqaalkeena ayaan ku faahin doonaa. Marka hore haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawo Awoodda Afraad oo subscribe channelka saaro, sidoo kale muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsan tihiin mar weliba sidaad ugu xiran tihiin Awoodda Afraad. Haddii aan muuqaalkeena guda galno, Maslaxa Saalax, xaaskii hore ee Catoosh Yare, balse Catoosh uu sheegay inuusan furin, ayaa waxa ay baraha bulshada soo dhigtay muuqaal iyadii sidoo kale wiil kale oo ay leedahay "Aad baan ku jeclahay". Muuqaalkan ayaana noqday mid hadalhayn badan dhaliyey, waxa uuna muujiyey arrinta Catoosh Yare sidoo kale Maslaxo Saalax gebiahaanba in ay soo gabagabowday, inkastoo ilaa iyo hadda Catoosh Yare uusan quusan oo uu leeyahay ma furin Maslaxo Saalax oo weli waan qabaa. Maslaxo Saalax iyaduna waxay leedahay waan kala tagnay, wax rajo ah ma muuqata hadda sida muuqata, maadaama ay Maslaxo Saalax soo bandhigtay wiil ay leedahay waa jecelkayga. Muuqaal ay soo duubeen ayaa si weyn baraha bulshada xilligan u haysta, kaasi oo dad badan ay si weyn kaga faaloonayaan. Tani waxay leeyihiin waa dharbaxsho kulul oo ku dhacday Catoosh Yare, rajadiisii sidoo kale wax walba oo uu aaminsanaa in ay noqon doonaan amba xaaladdu ay noqon doonto mid sidii hore kusoo laabata, gebi ahaanba waxay leeyihiin waa ay soo gabagabowday, candhuuftiisana dib inuu u laqo wax dhaama ma laha. Sababtuna waxay ku micnaynayaan in tani ay muujinayso in Maslaxa Saalax ay ka tashatay Catoosh, welibana rajadiis gebi ahaanba ay leedahay waa ay soo gabagabowday. Catoosh Yare ilaa iyo hadda ma uusan quusan isaguna. Bal nala daawo muuqaalkan ee rajabeelka ku riday Catoosh Yare.
Maslaxo.
Hee.
Waxay leedahay.
Nolosheydii.
Xala suurone, xala suurone.
Jecelkaaga.
Catoosh
Yare ilaa iyo hadda ma uusan quusan oo wuxuu leeyahay ma furin Maslaxo Saalax oo ilaa iyo hadda waa xaaskaygii. Dad ka soo hadlay, weliba aragti ka soo dhiibtay qaabkan baxaalka sida uu yahay, dadkaas ayuuna si adag ula hadlay. Waxa uuna sheegay in amuuraha ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale Maslaxo Saalax ay faraha kala baxaan oo aysan marnaba ka hadlin. Ilaa hadda wuxuu ku adkaysanaya inuu qabo. Waxa uu leeyahay nabadoono iyo sidoo kale dad kale oo akhyaara ayaa ku jira arrintan xalkeeda, dhowaanna uu filayo amba uu rajaynayo in lasoo gabagabeeyo. Ilaa hadda ma muuqata rajo ah in Maslaxo iyo sidoo kale Catoosh Yare noloshoodii hore dib ay u soo celin doonaan, maadaama Maslaxo ilaa hadda ay ku adkaysanayso in la furay, Catoosharan uu leeyahay anigana ma furin Maslaxo Saalax oo weli waan qabaa. Marka xaalku aad buu u cakiran yahay. Muuqaalka hadda aad daawateen ayaana arrinta sii dilay, welibana rajabeel ku riday Catoosh Yare. Mar kale fariin ayaa loo diray Catoosh Yare, siduu kaga soo jawaabi doonaa? Xaalkiisa siduu noqon doonaa? Gebi ahaanba ma ka quusan doonaa Maslaxo Saalax oo ma ka danaysan doonaa? Mase ilaa heer gabagaba ah kama quusan doonaa Maslaxo Saalax oo waa uu ku dadaali doonaa siduu mar kale u heli lahaa? Taas ayay dad badan isweydiinayaan, balse jawaabta isaga dhankiisa ayaa loo deyn doonaa iyo sida xaal noqon doono iyo weliba tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono iyo jawaabta uu ka bixin doono arrinta dhacday ee weliba isaga dharbaxshada kulul ku ah.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diiday asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob.
Gabdhana way la dhashteen. Ishey Ilaahay waa kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo har cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahayaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani, maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga, maxaa la dhahayay, ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii, maxaa la dhahay, $100ka ahayd dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina. Marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaahada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.